Maanta wax fiican ay tahay inaan check up maro, maalinta caafimaadkana ay tahay. Maanta wax ii farxad ay waaye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waan salaam dadka cuna YouTube channelka Cali Sandheere. Maanta waxaan kasoo qayb galay bandhiga caafimaadka. Bandhiga caafimaadkaan rabaa maanta inaan checking-no badan ka maro, sida xaaladaha isbitaallada ay kala yihiin. Meelo badan aan soo booqan doonaa. Aniga lafkeyga waa u baahnahay bandhigaas caafimaadka oo checking-no badan aan mari doonaa insha Allah. Sidaas darteed waa nala socon doontaan, na soo raaca. Marka maanta iyo xaaladeyda iyo checking-keyga iyo waxa dhan baan mari doonaa insha Allah. Marka idinkana na soo raaca. Waa maalin caafimaad, waana maalin aad u fiican oo ku faraxsanahay. Ummadda Soomaaliyeedna ay ku wada faraxsantahay bandhiga caafimaadka ee Soomaaliya inaan kasoo qayb galo. Wax weyn marka waa wax aad iyo aad u wanaagsan inaan kasoo qayb galo. Idinkana isoo raaca. Sidaa ujeedaan haddeertaan waxaan booqanayaa Muqdisho General Hospital. Checking-kii ugu horreeya asigaan ka mari doonaa. Maantii waxaan booqan doonaa isbitaallo badan. Maanta checking-kaas aniga aad iyo aad u anfacaya, maadaama aan nahay qof u nugul xanuunada ama qof iska naafaa maadaama aan nahay. Waa waxa ii anfacayo inaan maanta checking-nadaas aan ka qayb galo, waana wax ii farxad ah. Ummadda Soomaaliyeed taasay daawo doontaa insha Allah.
Muddooyinkii dambe waa adiga 30 sano muddo ka badan lafuu ku shaqayn jiray caan ku ahay.
Aad iyo aad.
Marka maanta waxyaabahan ugu talagalnay ku bixinaynay bandhiga waxaa ka mid ah 30% kaar isbitaalka loogu imaanayo, qofka mar walba isbitaalka soo booqdo loogu shaqaynayo iyo check up free aan sameynaynay.
Si fiican. Check up free.
Free aan sameynaynay.
Maanta wax fiican ay tahay inaan check up maro, maalinta caafimaadkana ay tahay. Maanta wax ii farxad ay waaye, maadaama maalmahan aan xanuunsanahay, inta badan maalmahan muuqaalas YouTube sooma gudbin. Inaan maanta marka isbaaro waxay ii tahay wax weyn, waayo muddaan xanuunsanahay, nin guri iska jiifa hadda waa dareemi kartiin xanuunadiisu iska badan yihiin. Waa wax iska fiican maanta inaan checking maro, nolosheyda aan check up gareeyo, waana wax horumar ah. Runaantii dadka Soomaaliyeed iyo isbitaallada Soomaaliyeedna waxaan ku dhiirigelinaya shaqooyinka sii wadaan. Ayagana way dadaalaan, waqti badan ay baxshaan. Isbitaalka Soomaali Sudanese maalinta markii ugu horreysay imid ma ahan oo hore u tegi jiray, waana isbitaal aad u fiican, aadna u shaqeeyo, wayna mahadsan yihiin 100%. Isbitaalka Horyaal ayaan booqasho ku tegayaa insha Allah. Idinkana waa arki doontaa soo dhow. Qurux badna waa la qaatay. Maanta waa isbitaallada magaalada Muqdisho marka la yidhaahdo, waa isbitaallo badan, waa la ogyahay, laakiin waa isbitaallada ugu fiican asigana. Sida qaaska dadka masaakiinta ugu ron gacan ku-hayntiisa, waa isbitaal sharaf leh. Mar walbana waa soo booqan doonaa, waana soo aadi doonaa isbitaalka walba, waa la socon doonaa, waana ku xirnaan doonaa. Dadkana waa arki doonaan waxqabadkiisa iyo kartidiisa. Waana wax loo baahan yahay runaantii in isbitaallo badan oo saasa la helo, in caafimaadka laga taxdiro, in check up la maro. Maasiye mar walbana waa islaamiya insha Allah, waan la socon doonaa. Ma ahan, waa isbitaal aan weligay ku xirnaa, waan tegi jiray, waana isbitaal shaqadiisa aad u wacan tahay. Runaantii dadka Soomaaliyeedna isbitaallada ay u hormariyeen ku jira magaalada marka la yidhaahdo. Dhowr marna aan check up u tagay, dhowr marna caafimaad aan u tegay. Xilliyada qaar xitaa waxaa dhacday anigoo xaalad xun ku jiro, catheter igu dhegay, laga bixi waayey, in ayaga iga soo farsameeyeen oo xaalad adag aan ku jiray. Maanta kaliyana maahan, mar walba waa soo booqan doonaa. Waana wax fiican maanta inaan bandhigooda ka soo qayb galo, haddana bandhigga caafimaadka Soomaaliya ay tahay.
Isbitaallo badanaa meesha kasoo qayb galay, waa dareensanahay magaalada Muqdisho. Marka waa isbitaallada ugu shaqada fiican leh, mar walbana aan ku xirnaa doono, caafimaadna aan umaa doono, kaarkiisana aan haysto, mar walbana checkinka iyo caafimaadkii wax walba aan kasoo mari doono. Mar walbana waa nala socon doontaa, insha Allah. Ugu dambeyn, maanta meelo kala duwan aan soo maray, check upyo badan aan soo maray, waana wax fiican maanta inaan caafimaad iyo check up soo maro. Muuqaalkaygana marka kadib wuxuu kusoo ekaa doonaa halkaas uu kusoo ekaa doonaa, maadaama aan saacado badan meesha aan joogay. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad waan idin salaamaya.